Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Wacana wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel walbo aad joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijkeenna falanqeynta xogta caalamka oo aalaba aynu ku falanqeyno wararkii ugu dambeeyey ee dunida. Waa 17-ka bisha Abril sanadka 2022, geesta kalena waa 16-ka bisha barakeysan ee Ramadaan. Ramadaan kariim ayaan idin leenahay. Qodobada aad daawad doontaan waxaa ka mid a Ruushka oo saacado kooban u qabtay inay isku dhiibaan ciidamada Ukraine ee ku sugan magaalada Mariupol, kadib markii inta badan gacanta ay ku dhigeen magaaladaasi. Diyaarad hub u siday Ukraine oo ka timid dalalka galbeedka oo Ruushka uu burburiyey. Madaxweynaha waddanka Ukraine oo uga digay Ruushka in la laayo ciidamada Ukraine ee ku sugan Mariupol. Waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey ee daawadayaal. Mar kale soo dhowaada. Daawada fadlan, haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar. Haddii aad dhanka Facebooka naga daawanayso, na soo follow garee, muuqaalkana noo share garee. Mahadsanid. Aynu gudagalna barnaamijkeena. Ruushka ayaa ku dhawaaqay inay gacanta ku hayaan inta badan magaalada Mariupol, waxaana uu ka dalbaday ciidamada Ukraine ee ku sugan gudaha magaaladaasi inay isa soo dhiibaan, hubkoodana ay soo wareejiyaan si ay naftooda u badbaadiyaan, taasoo ka dhigan in Ruushka uu doonayo saacado kooban inuu wadaxaajood la gala ciidamadaasi, si haddii ay suuragal tahay isugu soo dhiibaan, haddii kalena cagta loo mariyo. Afhayeenka wasaaradda difaaca Ruushka Egor ayaa sheegay in ciidamada Ruushka ay si buuxda ula wareegeen gacan ku-haynta Mariupol, ayna ku guuleysteen inay soo badbaadiyaan lahaystayaal lagu haystay gudaha mid ka mid a masaajidda magaalada. Igor ayaa sidoo kale ku dhawaaqay in lagu soo riday diyaarad xamuula oo ay leeyihiin ciidamada Ukraine magaalada Odessa, taasoo u socotay inay hubgeyso Ukraine, kadib digniin hore oo Ruushka u jeediyay reer galbeedka oo ku aadan inay joojiyaan hubka ay siinayaan Kiev. Waxa uu xaqiijiyey in xilli habeena ay ciidanka cirka ee Ruushka sidoo kale gantaalo ku garaaceen warshad rasaasta lagu farsameeyo oo u dhow tuulada lagu magacaabo Brovary ee gobolka Kiev. Afhayeen Igor ayaa tilmaamay in ciidamada Ukraine ay lumiyeen in ka badan 23,000 oo askari tan iyo bilowgii dagaalka. Dhanka kale, wakaaladda wararka ee TASS oo soo xiganaysa wasaaradda gaashaandhigga Ruushka ayaa sheegtay in ciidamada Ukraine ee ku sugan Mariupol ay hubkooda ku wareejiyaan ka hor 9-ka subaxnimo wakhtiga dalka Ukraine si ay u badbaadiyaan nolosha ciidamadaasi. Dhinaca kalena, golaha ammaanka ee qaranka Ukraine ayaa diiday in Ruushku uu gacanta ku hayo guud ahaan magaalada Mariupol, waxaana golahan uu ku nuuxnuuxsaday in ciidamadooda Ukraine ay sii wadaan inay isdifaacaan. Madaxweynaha Ukraine Zelenski ayaa isna uga digay Ruushka ka takhlusidda ciidamada Ukraine ee ku sugan Mariupol, isaga oo sheegay in baabi'intooda ay soo afjari doonto wadaxaajoodka Moscow, ayna sidoo kale soo afjari karto dhammaan xalalka nabadeed ee lasoo jeediyey si loo soo afjaro dagaalka. Madaxweynaha Ukraine ayaa qiray in xaaladda magaalada Mariupol ay weli tahay mid aada u adag. Zelenski ayaa ugu baaqay wadamada xulafada la ah inay siiyaan hubka lagama maarmaanka u ah dalkiisa si uu u jabiyo go'doominta lagu hayo magaalada Mariupol. Marka la eego xaaladda Kharkiifna, ciidamada waddanka Ukraine saraakiishooda ayaa ka digaya abaabulka ciidamada Ruushka ee 22 guutooyin xeeladaysan oo ku wajahaan Izium si ay u ilaaliyaan goobaha ay gacanta ku hayaan. Afhayeen u hadlay maamulka lagu magacaabo Alexander ayaa sheegay in ciidamada Ruushka ay awoodooda isugu geynayaan sidii ay ula wareegi lahaayeen magaalooyinka Mariupol, Popasna iyo sidoo kale Rubizhne. Magaalada Kiev, wariye ka tirsan Aljaziira ayaa soo sheegaya in la maqlay laba qarax oo aada u xoogan barqanimadii maanta oo Axada, lagana maqlay bariga magaalada. Maamulka militariga ee Kiev ayaa ku booriyay dadka ku nool caasimadda inay ka fogaadaan inay dib ugu soo laabtaan guryahoodii wakhtiga kadib duqeymihii ugu dambeeyey ee Ruushka, oo aysan iska indhatirin seeriga xilliga digniinta. Dhankiisana, duqa magaalada Brovary ee waqooyiga Ukraine Igor Sabruko ayaa sheegay in ciidamada Ruushka ay weerar gantaale ah ku qaadeen magaalada. Duqa magaalada ayaa intaasi ku daray in duqeyntu ay burburisay dhismayaal, kaabayaal dhaqaale oo ku yaalla qeybo badan oo magaalada ah, kuna yaalla bariga caasimadda ee Kiev. Dhanka kalena, sarkaal sare oo Ukraine ayaa sheegay in ilaa iyo 1450 qof oo laga daadgureeyay magaalooyinka iyada oo loo marayo waddooyinka bini'aadannimo Sabtidii. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Ukraine Irina waxa ay sheegtay inaysan jirin wax heshiis ah oo ay la galeen Ruushka Axaddii kolonyada bini'aadannimada si ay dadka rayidka ah uga daadgureeyaan goobaha ay dagaaladu saameeyeen. Waxay intaasi ku dartay in maamulka Ukraine uu codsaday in la furo waddooyin bini'aadannimo si looga daadgureeyo dadka rayidka ah iyo dhaawaca ciidamada Ukraine ee ku sugan dekadda la go'doomiye ee Mariupol. Shabakadda NBC Oo iyana soo xiganaysa saraakiisha ciidamada Maraykanka, sida la filayo in wejiga xiga ee howlgalka militariga Ruushka ee Ukraine ayaa la sheegay in uu bilaaban doono dhowrka maalmood ee soo socda. Saraakiisha ayaa shabakadan u sheegay in laga yaabo in militariga Ruushka uu bilaabo dib u soo rarirta qaar ka mid ah ciidamadooda Ukraine sida ugu dhaqsiyaha badan dhammaadka toddobaadkan ama bilowga isbuuca soo socda, kuwaasoo howlgallo ballaaran fulin doona. Dhankiisana, sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Maraykanka ayaa sheegay in saraakiisha Maraykanka ay rumaysan yihiin in Ruushka laga yaabo inuu ciidamadiisa ku celiyo Ukraine oo uu bilaabo duulaanka ka hor inta uusan diyaargaroobin dagaal kale. Dhanka kalena, sirdoonka militariga Britain ayaa sheegay in ciidamada Ruushka ay sii wadaan inay dib u abaabulaan qalabkooda dagaalka iyo sidoo kale taageerada Belarus ee ku wajahan bariga Ukraine, oo ay ku jiraan meelo u dhow magaalooyinka Kharkiv iyo sidoo kale Severodonetsk. Sirdoonka Britain ayaa sheegay in Ruushka uu aada u danaynayo in uu ku qasbo Ukraine inay ka tanaasulaan hanaankii ay ku lahaayeen Yurub Atlantica oo ay caddeeyaan inay gobol ahaan leeyihiin, xitaa iyada oo howlgallada Ruushku ay diiradda saarayaan bariga Ukraine. Waxay intaasi ku dartay in madaafiicda Ruushka ay sii wadaan duqeymaha ay ku hayaan goobaha ku yaala bariga Ukraine oo Ruushka qorsheynayo inuu dib u bilaabo weeraradiisa. Dhanka Yurubna markii aynu eegno, hogaamiyaha Austria Karl ayaa sheegay in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu aaminsan yahay in uu ku guuleysanayo dagaalka oo uu leeyahay caqligiisa gaarka ah ee ku saabsan dagaalka Ukraine. Waxauu intaasi ku daray kadib waraysi uu siinayay shabakadda Maraykanka ee NBC in kulankii uu la qaatay Putin oo qaatay 75 daqiiqo uusan ahayn mid aada u wanaagsan guud ahaan, isagoo tilmaamay in madaxweynaha Ruushka uusan wax jawaaba ka bixin dalabka ah in la qabto kulan toosa oo u dhexeeya isaga iyo madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski. Dagaalada ka socda waddanka Ukraine ayaa hadda u muuqanaya in la gaari doono ama la gelayo wejiga labaad ee dagaaladan. Ruushkana waxa uu hadda heer gabagaba ah u maraya wejiga koowaad ee howlgalkiisa. Howlgalka wejigiisa labaad ayaa la rumaysan yahay in uu ka duwanaan doono wixii dhacayay tan iyo 24-kii bishii Febraayo ee lasoo dhaafay, waxaana Ruushka markan uu doonayaa in uu cagta mariyo dhammaan waddanka Ukraine. Marka uu hadda qabto guud ahaan bariga, waxaa xigi doona koonfurta iyo deegaano kale. Sidoo kalena caasimadda ayaa ah bartilmaameedka ugu horeeya ee wejiga labaad ee howlgalka, iyada oo sidoo kale ay jirto weerarada Ruushka in lagu bartilmaameedsanayo xarumaha muhiimka u ah ee waddanka Ukraine oo intoodii badneedba la burburiyey, sida kaabayaasha dhaqaalaha, saldhigyada ciidamada iyo baqaarada keedka rasaasta. Dowladda Ruushka ayaa ka go-an in gebi ahaanba ay burburiso waddanka Ukraine, iyada oo qeeladhaan xooganna ay dunida ka muujinayso. Sidoo kale waxaa fashil ku dhow in gebi ahaanba uu burburo wadahadallada u dhexeeya dowladaha Ruushka iyo sidoo kale Ukraine oo inta badan garwadeen ay ka tahay dowladda Turkiga. Daawada, aragtidaada fadlan qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka waanaga intaas. Barnaamijka mid ka xigantayna ku kulmi doonno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, waraxmatullaahi wabarakatu.